Kulan ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland, laamaha amniga iyo ergooyinka matalayay dhammaanba suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada, ayaa waxa ay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland loogu doortay Maxamed Qaasim Cali Waxar oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Doorashada oo ka dhacday gudaha wasaaradda warfaafinta ayaa ahayd habka codaynta ee sanduuqa, waxaana ku loolamay musharaxiin dhowra. Marka ay doorashadu soo idlaatay kadib ayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay Maxamed Qaasim Cali Waxar waxa uu u mahad celiyey dhammaan wariyaashii ka soo qayb galay madasha.
Waxaan ku faraxsanahay dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, intay dooratay iyo intaan dooraninba waa u mahad celinayaa sida wanaagsan aqlabiyadda leh ay igu doorteen. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii la tartamay, iyaguna sida sharafta leh ee akhlaaqda ku dheehan tahay iyaguna igula tartamay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajeynayaa in halkaas sane ee xilkan maanta la ii magacaabay aan sameeyo in wariyaasha Jubbaland midnimo iyo wadajir aan u raadiyo. Waxaan isku dayi doonaa in aan gaarsiiyo doorasho wariyaasha Jubbaland deegaanada kala duwan ay joogaan ay dhammaan matalaadkooda leeyihiin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan la shaqeyn doonaa wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, hay-adaha warbaahinta ee dalka iyo dibadda, iyo sidoo kale ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo isagana ah ururkii laga sarreeyay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdinuur Cali Aadan ayaa gebagabadii ku dhawaaqay sharci ahaanshaha ururka, waxaanu ballan qaaday inay la shaqayn doonto wasaaraddiisu.
Waxaa sharaf ii ah muddo 3 sano ah ee khilaafkii iska dabawareegii jiray inay maanta dhammaatay. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah inaad maanta aad isu wada hambalyaynaysaan oo aad leedihiin Maxamed Qaasim Cali Waxar waxaad noqotay guddoomiyihii maanta. Haddii shalay aad dhinac aheyd ama aad quruub laheyd ama saan laheyd, maanta waxaad matalaysaa wadayaasha sida gaarka, idaacadaha sida gaarka loo leeyahay ama TV ha noqdo, idaacad ha noqote, ee Jubbaland ka howlgala, Gedo ka bilaab ilaa Raaskambooni. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay idinla shaqeeyo. Waxaanu noqo halkan sano kumeel gaarka ah ninkii khilaafka wariyaasha ka jira dhammayn lahaa.
Hoggaanka cusub ee ururka Jiija ayaa waajihi doona caqabado ay ka mid yihiin midaynta wariyaasha ka howlgala maamulka Jubbaland oo muddo dheer khilaaf hadheeyey iyo yaraynta duruufaha guud ee ku gadaamin saxafiyiinta gobolka ka howlgasha.